Halkan waa goob aad u qurux badan oo loo soo dalxiis tago. Waxay ku taallaa xarunta dugsi sare ee degmada Xudur, gaar ahaan xaafadda Horseed. Dhowaan ayaa la hirgeliyey. Waxaa aad loo soo camiraa maalmaha ciidda iyo maalmaha kale ee goobaha waxbarashada fasaxa yihiin. Waxaa ku kulma bulshada qaybaheeda kala duwan oo u imaada damaashaad iyo inay waqti la qaataan asxaabtooda oo sawiro xasuus lena la galaan. Dadka goobtan soo booqda waxay u badan yihiin dhalinyaro, gabdho iyo wiilal isugu jira iyo waalidiin carruurtooda la socdaan. Goobta waxaa ku sugan sawir qaadayaal dhalinyarada aad ugu mashquulsan yihiin, dhaqaalena ka sameeya sawirada ay ka qaadaan dadka xaruntan imaada. Dhinacyada markaad fiiriso, goob walba waxaa taagan dhalinyaro labisan oo sawiro la galaya asxaabtooda. Intii aan ku sugnaa goobtan oo bulshada reer Xudur u arka meel ku habboon dalxiis iyo damaashaad, waxaan la kulmay qaar ka mid ah dhalinyarada usoo damaashaad tagay iyo sawir qaadayaasha oo xilligaas ku howlanaa xirfadooda shaqo.
Magacayga waxaa lahaa Raxmaan Nuur Maxamed. Waxaan joogaa Xudur. Waxaan maanta dalxiis u imaaday dee meesha magaalada ugu qurux badan, ma fahant? Marka halkan aan ma garanaysaa asxaabta iyo ma garanaysaa fahmilka intaba aan magal ka qaraaxaysanaynaa oo ma garanaysaa aan saa usoo fiirinayna, saas aan u imaaday halkan. Kolley meelo badan baa jiri jiray, laakiin hadda halkan baa ugu haysata, waa meesha ugu shidan keligeed. Sawir baan u imaaday, ma garanaysaa, barnaamijka qaybanka waka. Ciid mubaarak.
Magacay waliba waa Abdifataax Maxamed Mukhtaar oo ka nool magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Eed may baan ku hambaleeyay bulshooyinka ka dhagan Soomaali, gaar ahaan muslimiinta meel kasto iyo roogaan. Waliba lahaa ciid mubaarak, taqabbal Allahu minna wa minkum saalih al a'maal. Runtii meelaan aad aragahayd mayb waa meel dalxiiska nkooyo, dalxiislanka kooyo oo bulshadan aad aragahayd iyo kaamirmaanadan mayb waa dad oo sabir hadoonay oo dalxiiskii oo sabirkii oo iidda ankooyan farxadiya. Runtii mayb waa meelana meel oo sabir lanka tirigalay mis haytina ma meel oo iskool ew baahida deegaanka ku jarta dartiya ankooyan, meel oo inta ku qurux badan lan aragaan. Runtii eedii eedaan mahadsantiin sidiisin hamboogaten SNTV nan kuma hadnagaana sida quruxda badan hamboogdi oo baahida bulshada kula qeyb qaadadaw ha gudbiyowsho iyo banaanka ha saarowshoba.
Asalaamu calaykum. Salaanka bacda meelin may ballankooy hanse oo isinba dareemahaytaan kaamirooyinka iyo kaamiramaanada iyo antirogisan ku dareemahaytaan maybu ahan sabar meeli keliya oo maybo waana magaalada anka haboon inti oo ehelada, qaraabada, asxaabta inti sabar lagu qaado meeli keliya oo anka haboon waana maybu waa erafaday haddii oo meelin la maalgalada fadanti meel fayl oo walna ku hela intii nagada fadi idan mahadsantiin sin maadaama hana booqateen.
Magaalada Xudur muddo badan ayay go'doon ku jirtaa, haddana bulshadeeda isma dhiibin ee waxay u dhabar adeegeen culays kasta oo la saaro. Waa dad isku tashtay, waxay la mid yihiin degmooyinka kale ee dalka. Hase yeeshee degmada Xudur waxaa ka jira xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Iyadoo sidaa tahay, dhanka kale markaan ka fiirino waxaa ka jira horumaro dhinaca arrimaha bulshada oo degmada ku tallaabsanayso, kulana tartami karto degmooyinka kale ee dalka oo waddooyinkooda furan yihiin. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadiyaha Telefishanka Qaranka, magaala madaxda Bakool, Xudur.